Masha Allah, baaraka allahu fiik wazaadaka allahu taqwa. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo sheekhuna alfaadil. Kelmadaasi aad noo jeedisay Ilahay hanaga yeelo kuwii ku camal falaa, kuwii dhaqan geliya. Ilaahay subxaana watacaala adigana maalin aad maanta uga baahi badan tahay, Rabbigay subxaana watacaala ha ku siiyo. Runaantii wax aad iyo aad u muruga badan weeyaan. Culimada guryihii bay dhisayaan, waad ujeedaan har iyo habeen, qaarna waxa ay ku maqan yihiin sidii qoysaska ay u dumin lahaayeen. Allahu akbar, kala fogaa labadaasi. Walaalayaal, insha Allahu tacala waxaynu ku guda jirnaa aan kula taliya talama qaadan tala wati Allah subxaana watacaala iyo programkii jiray maalin kasta oo Saturday saacaddu markay tahay 2 p.m. Central. Haddii aad kusoo dirsanaysid walaalayaal, waxaad kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa ABUDALXA iyo number one, one waa number caadi ah, @gmail.com, insha Allah biilahi karim. Saa'ilka koowaad ee tala raadiska ah ee waxa weeyaan waa wiil weeyi. Wiilkani waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha aad iyo aad baan u salaamayaa, sidoo kale walaalaha maamulka iyo mustamiciinta tirada badan ee ku xiran programkan aad iyo aad baan u salaamaya. Ilahayna ha idin barakeeye," buu leeyahay. Wuxuu leeya Ilaahay ha inagu kulmiyo qiyaamaha inaynu meel fiican ka tagno oo Jannaatu Firdowsa wada galno oo ka wada sheekaysana, buu leeyahay, programyadan cajiibkaa ee ka baxa daartan barakaysan. Waxa uu leeyahay: "Haddaan u gudagalo su-aashayda, waxaan ahay wiil guur raadisa oo hadda diyaar ah. Waxa aan aqaanaa," buu leeyahay, "dhowr gabdhood, waa wada wadaada," buu leeyahay, "maasha Allah, oo waa dad ku xiran masaajidka Allah subxaanahu watacaala." Waxa uu leeyahay: "Anigii baa waxaa noqday qof waxoogaa yara biyo diiday gabdhihii markaan saa waxoogaa aan maaragtay aan u arkay." Wuxuu leeyahay mid waxbaratay oo xagga diinta waxoogaa laga badsho, mid dabeecad wanaagsan oo laga muuq fiican yahay, mid diinta aada ugu fiican oo iyaduna mataqaanaayey waxoogaa dhinac kale anugu aan ka arkay, buu leeyahay, mid qurux badan oo maxaan ku yidhi xagga dabeecadda ka liidata, intaba waan arkay, buu leeyahay Abudalxow. Mid aan mataqaanaayey ku dhaqaaqane naftu way garan leedahay, mid walba waxay leedahay xaggan bay maaragtay in ku leedahay balukaadi. Abudalxo, aad iyo aad baan ugu kalsoonahay bu talooyinkaaga cajiibka ayaadna siisid. Maxaad igula talan lahayd, buu leeyahay, midee baan maxaan ku idhaa ku indha adiga? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waalihi wasalam, ama bacd. Ninka dhalinyarada ah ee caawa su-aashiisa lagu bilaabay barnaamijka waa uu noo duceeyey. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ducadiisa marka koobaad ha noo aqbalo. Marka labaad, walaalku wuxuu leeyahay guurdoon baan ahay, gabdho badan oo multazimiina baan aqaanaa, laakiin mid walba iin bay leedahay, maxaad igula talin lahayd? Mid walba waa run, iin bay leedahay. Haddaad adigu raadinaysa marka mid aan iin lahayn oo aan ceebo meelo ka lahayn, anna kugulama talin karo, adiguna waa daali, saasaad ku duqoobi. Inta adigu aad ceeb leedahay soo tiri adigoo run sheegaya. Ceebahaaga marka aad soo tiriso, tii kula ceeb ekaata, ceebtaadi iyo teedu isla ekaadaan, ama aad wax yar dheer tahay ama aad ka badan tahay, ay iyadu wax yar kaa yar tahay ama adu aad ka badan tahay, taasaan kugula talin lahaa. Maxaa yeelay ma heli doontid gabadh malaa'ig ah, adiguna malag ma tihid. Tashwiishka madaxa kaaga furan ka saar, oo intaad laba ragcadood oo istikhaara tukato waxaad dhahdaa: "Allahuma inaka taclamu ana hada alamra khayrun lii fi diini wa macaashii wa caaqibatu amri, faqdurhu lii wayasirhu lii." Ilaahay gacmaha u taago. Keliya waxaad Ilaahay ka baridaa qofkan nolosha uu kuugu darayo inuu inteeda wanaagsan ku tuso, midaasaa asala. Laakiin qof aan ceeb lahayn arki maysid. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaad u egtahay nin gabdhihii soo wada dhameeyey oo soo wada maray oo soo wada shukaansaday.
Ninkaas noocaas ah saas oo kale ana shaki baa ku dhasha. Sida gabadhu hadday shukaansiga barato oo ay ragga shukaansigooda barataay, inta badan guurka way ka daahdaa, waayo mid walba ceeb bay ku arki, mid walba ceeb bay ku arki, ceebihii bay isu geyn, shukaansigay khabiir ku noqoni. Laba kelima markay isdhaafsaan waxay le walle kale waa soo maray. Wiilashana waa sidoo kale, tanuu garaaci oo tanuu garaaci oo tanuu garaaci, markaasaa marka dambe 100 ceebood baa usoo bixi, asagii baa marka dambe isku xisaabinaya. Markaasuu meel cidla intuu soo istaagu dhihi wax la guursadaba sheekhow male, isagii baa malaa'ig iska dhigaya. Taladayda haddaan kuusoo koobo wiilow, adigaba malag ma tiida, bashar baa tahaye. Inta dembi eed leedahay haddaan lagaa badnayn ama lagaa yarayn ama eesla ekayn waa un noocaase. Gabdhaha qurquruxda badan ee masaajidada jooga diin iyo akhlaaq intaad ku doorato, inta ka soo hadhayna Ilaahay u tala saaro tabaaraka wa tacaala. Taladayda wataa, wallahu aclam.